Mahadsantihiin. Waxaa kaloo markaas insha Allahu jecelahay madaxweyne, waxaan leeyahay aan ku soo gobay hadalkaygii, madaxweyne, doorashadii madaxweynaha roadmapkeeda aan sameyna isku keenkeen oo dadka midee. Haddaanad dadkii gudaha mideynin, haddaanad Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba dadkoodii midaymin, Laascaanood midoobi mayso. Ninkii dadkii ogolaa magaranaysaay diyaarku ahaa doorashada mideyn kari waaye, reer Laascaanood oo fara shisheeye soo geleen ma mideyn kartid. Waxay midnimada soo ay nimankaasi u taagan yihiin oy leeyihiin anagu Muuse intuu joogo nabad la qaadan mayno. Hadalkooda waa ka habeen mana waa wada hadalna. Marka madaxweyne, doorashada madaxweyne qaado, calafkaaga ka qaad, dowladdii baad haysataa. Hadda waxaa igu maqaalaha commissionkaad u soo wadaa sharci kale, sharci aduu aad doonaysid inay ka hoos timaado commissionku. Imanka muran kale haynagu bilaabin. Goor commission la taataabto ilaa 2001-dii la sameeyey oo sharciisu yaala yahay, sharci baan sameynayaa commissionada qabi ah, jooji baan ku leeyahay. Imanka taas waan kula talaya, war kuwa ku xeersanowna, war caqli ku kordhiyo, muran kale haynagu bilaabin, war muran kale haynagu bilaabin. Xeer maanta loo baahan yaho commissioni ma jiro, inaga jooji kaasna, inaga jooji kaasna. Anuu si oday baan kula hadlayaa, Muuse Biixow, dadka maadaamaad meeshii fadhidid ood taytaga haysid, war dadka mide, war marun wax wanaagsan oo khayr ah lagaa maqlo, war marun wax fiican ha lagaa maqlo, war marun wax odaynimo ha lagaa maqlo, war marun si madaxweyne u hadal. 5 sanaad joogtay miyaad wax ku baran? Kursi wax waa lagu bartaaye, waa lagu koraa kursiga.